Maxay guddiga dastuurka iyo guddiga baarlamaanka ee la socodka dastuurku ka doonayaan reer SSC Khaatumo? Maxaa reer SSC Khaatumo iyaguna ka doonayaan dib u eegista dastuurka? Maxaa dood ah oo ay dadka degaanadu ka qabaan dastuurka haddeerto ummadda Soomaaliyeed ay ku shaqaynayso? Intaasoo su'aalood waxaan ka leenahay aragtiyo ka maamul ahaan, ka bulsho ahaan iyo ka muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan intaba. La tashigani ma aha markii ugu horraysay ee guddiga iyo wasaaraddu ay tagaan deegaanno Soomaaliyeed, mana noqon doono markii ugu horraysay ee ay booqdaan deegaanno Soomaaliyeed iyaga oo muhiimaddan gudanaya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, hannaanka dhismaha maamulka SSC Khaatumo waa mid ka dhashay go'aan ay dadka deegaanku ku tashadeen, iyaga oo doonaya inay aayahooda iyo midnimada Soomaaliyeedba taabagelinteeda ka qayb qaataan, si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hannaanka federaaleynta dalka. 6dii Februari 2023kii, dadka deegaankan oo ay hormuud u yihiin isimada dhaqanku waxa ay ku dhawaaqeen dhismaha maamul kumeelgaadh ah oo hoos taga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda waxa ay ayiday go'aankii dadka deegaanku ay gaadheen, waxaana ay aqoonsatay maamulka kumeelgaadhka ah, iyada oo waafaqday go'aamadii soo baxay 6dii Februari. Sidoo kale, in maamulkani uu yahay maamul kumeelgaadha oo qayb ka ah dhismaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku cad yahay cahdiga kumeelgaadhka ah ee maamulkani uu ku dhisan yahay qodobkiisa koowaad. Ma aha markaa wax cusub ama isweydiin mudan in wafdi sidan oo kale ah ka soconaya dowladda federaalka ah iyo golayaasheedu ay soo booqdaan SSC Khaatumo degaanadeeda iyo caasimadda Lascaanood. 2 sano kadib, waxaa noo qorshaysan in dadka bulshadani ay ka baxaan maamulkan ku meel gaadhka ah, iyagoo u maraya hannaanka dhammaystirka dhismaha dowlad goboleed ee ku cad dastuurka. Reer SSC waxay higsanayaan inay helaan xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay. Soomaaliya, guddiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhammaantood ku howlan dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha labada gole ee maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo halwadeennada kala duwan, bahda cadaaladda, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha ee halkan maanta ku sugan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ka mahad celinayaa ka qaybgalkan ballaadhan ee aad ka soo qayb gasheen madashan qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa wafdigan inooga yimi caasimaddii qarankeenna ee Muqdisho ee booqashada ku yimi, iyagoo u soconaya hawl weyn oo saamayn ku yeelan doonta mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliyeed ee hadda iyo berriba. Guddiyada, mas-uuliyiinta kala duwan iyo wafdiga federaalka si guud ahaan waxaan leenahay si sharaf iyo milge leh ku soo dhowaada, ku soo dhowaada hoygii midnimada ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada hoygii halganka ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada bulshadii halganka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa safarka aad ku timaadeen idinka oo gudanaya waajibaadka qaran ee dastuuriga ah. Waxaa xusuusin mudan in burburkii dowladdii Soomaaliya kadib dadka reer SSC Khaatumo inay markii ugu horraysay arkaan ama ay helaan fursadda ka doodista dastuurka iyo shuruucda taabanaysa.
Habnololeedka, ismaamul iyo xuquuqda qaran ee ummadda Soomaaliyeed wadaagi karayso. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago in imaanshihiinna ka hor reer SSC Khaatumo ay isweydiinayeen dhowr qodob. Qodobka koowaad la isweydiinaya wuxuu ahaa: maxay guddiga dastuurka iyo guddiga baarlamaanka ee la socodka dastuurku ka doonayaan reer SSC Khaatumo? Maxaa reer SSC Khaatumo iyaguna ka doonayaan dib u eegista dastuurka? Maxaa dood ah oo ay dadka deegaanadu ka qabaan dastuurka haddeerto ummadda Soomaaliyeed ay ku shaqaynayso? Intaasoo su'aalood waxaan ka leenahay aragtiyo ka maamul ahaan, ka bulsho ahaan iyo ka muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan intaba. La tashigani ma aha markii ugu horraysay ee guddiga iyo wasaaraddu ay tagaan deegaanno Soomaaliyeed, mana noqon doono markii ugu horraysay ee ay booqdaan deegaanno Soomaaliyeed iyaga oo muhiimaddan gudanaya. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ka warqabtaan, hannaanka dhismaha maamulka SSC Khaatumo waa mid ka dhashay go'aan ay dadka deegaanku ku tashadeen, iyaga oo doonaya inay aayahooda iyo midnimada Soomaaliyeedba taabagelinteeda ka qayb qaataan si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hannaanka federaaleynta dalka. 6dii Februari 2023kii dadka deegaankan oo ay hormuud u yihiin isimada dhaqanku waxa ay ku dhawaaqeen dhismaha maamul kumeelgaadh ah oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxa ay ayiday go'aankii dadka deegaanku ay gaadheen, waxaana ay aqoonsatay maamulka kumeelgaadhka ah iyada oo waafaqday go'aammadii soo baxay 6dii Februari. Sidoo kale, in maamulkani uu yahay maamul kumeelgaadha oo qayb ka ah dhismaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku cad yahay cahdiga kumeelgaadhka ah ee maamulkani uu ku dhisan yahay qodobkiisa koowaad. Ma aha markaa wax cusub ama isweydiin mudan in wafdi sidanoo kale ah ka soconaya dowladda federaalka ah iyo golayaasheedu ay soo booqdaan SSC Khaatumo deegaanadeeda iyo caasimadda Lascaanood. 2 sano kadib waxaa noo qorshaysan in dadka bulshadani ay ka baxaan maamulkan ku meel gaadhka ah, iyagoo u maraya hannaanka dhammaystirka dhismaha dowlad goboleed ee ku cad dastuurka. Reer SSC waxay higsanayaan inay helaan xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay. Waxaan rajaynayaa dastuurkan maanta aynu tashigiisa u fadhino inuu kafaalo qaadi doono muwaadin kastaasuu xuquuqdiisa ku heli lahaa, hadday noqoto mid horumarineed, mid siyaasi iyo mid amni iyo mid bulsho intaba. Haddaba, annaga oo dhiiri gelinayna wadatashyada aad la yeelan doontaan bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanka, waxgaradka, kuwa dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan doonaynaa inaan hoosta ka xariiqno dhowr arrimood. Kow, reer SSC Khaatumo waa inoo muhiim in la iska waraysto howlaha dhammaystirka dib u eegista dastuurka ee Soomaaliya. Haddaynu innaguna reer SSC Khaatumo, muhim bay inoo tahay guud ahaanba inaynu iswarsanno oo wax iska weydiinno dhammaystirka dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya, waayo dastuurka kumeelgaadhka ah ee hadda lagu shaqeeyo waxaa ku jira qodobo badan oo dadka reer SSC Khaatumo dood ka qabaan ama si gaar ah u taabanaya. Horay ayaannu si qoraal oo faahfaahsan ula wadaagnay guddiyada dastuurka gacanta ku haya aragtidayada iyo xuquuqda dastuuriga ah, annagoo ka tala bixinayna arrimaha masiiriga ah iyo kuwa muhiimka ahba. Waxaan rajaynayaa Reer SSC Khaatumo inay u diyaar yihiin inay soo gudbiyaan ama ay ku biiriyaan la tashiga kan aragtidooda si uu u noqdo dastuurkani heshiis bulsho oo dadka deegaanka kani ay qayb ka yihiin. Qodobka labaad, Soomaaliya siyaasaddeedu waxna waa howlo loo maro wada tashiyo dadweyne, howlana waxa weeyaan kuwa loo maro wadaxaajooda siyaasadeed ama waxaad ugu yeedhaan saamilay siyaasadeed. SSC Khaatumo horay uma helin fursaddii ka qaybgalka dib u eegista dastuurka. Waxaan rajaynayaa in maanta fursaddii la hayo, isla mar ahaantaana dadaalkeenna aynu isugu geyno si aragtideenna iyo fikraddeennu ay qayb uga noqdaan muuqaalka u dambeeya ee dastuurka u yeelan doono. Wixii u baahan wadaxaajood siyaasadeed waxaan la hortegi doonnaa golayaasheeda iyo wakhtigeeda. Waxaan u ballanqaadaynaa shacabka reer SSC Khaatumo inaan ka dhabayn doonno Ilaahay idankii sidii lagu gaadhi lahaa himiladii bulshaduna ay lahayd ee ahayd Soomaali mid ah, xuquuqdana ka siman. Saddex, waxaan ku kalsoonahay in dadka reer SSC Khaatumo ay leeyihiin fahan iyo aqoon sarraysa oo ay ku bandhigi karayaan duruufaha u gaarka ah deegaanadooda, ka qaybgal qaybna kaga noqon karayaan doodaha qaran iyo dowlad dhiska, golo kastana ay geen karayaan dooddooda oo garowshiyo Soomaaliyeedna ay ku heli karayaan. Afar, waxaa la isweydiinayaa, muddo badan ayay soo socotay dib u eegista dastuurka, sidee ayay ku dhaqangeli karaan wadatashyada tan maanta halka kan loo fadhiyo iyo natiijooyin ka soo baxa xulashooyinka la samaynayo? Yaa dhaqangelinaya? Siyaasaddase ma laga heshiinayaa? Reer SSC Khaatumo ahaan annagu doodo ayaannu ka qabnaa oo ka qabnay dastuurka kumeelgaarkaa mar walba. Haddii dooddayada iyo aragtidayada la dhegaysto oo la waafajiyo geedigan dhammaystirka dib u eegista dastuurka, waa waxtar noo soo kordhay annaga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Haddiise ay tahay waxba isma beddelin, waana la dhammaystirayaa, annaga dooddayadu mar walba way taagan tahay, waxaana ay doonistayadu ku salaysan tahay in dastuurka dadka iyo dalka lagu dhaqayo uu ahaado mid loo dhan yahay oo dadka iyo deegaannada Soomaaliyeed si siman u wada gaadha, darafna aan la dayicin, dad gaar ahna aan u adeegin. Ugu dambayntii, waxaan wada tashiyada u rajaynayaa in la isu keeno aragtiyo midho dhal ah, doodo wax weyn ku soo kordhin doona dib u eegista dastuurka iyo hannaanka dowladdhiska Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ku gunaanadayaa reer SSC Khaatumo oo maamulkoodu hormuud u yahay, haddii aad noo iman lahaydeen ka guddi ahaan iyo haddii aad naga baaqan lahaydeen labadaba, annagu mar walba waxaa noo qorshaysnayd inaan soo bandhigno, baahinno oo miisaska iyo golayaasha federaalka geyno doodda dadka reer SSC ay qabaan ee ku aaddan dowladdhiska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha taabanaya federaalaynta iyo dhismaha dowlad goboleedyada. Waa hawl inoo wada taalla dhammaanteen, sida wajir ah baynu u wada gelaynaa. Waxaan intaa raacsiinayaa reer SSC Khaatumo waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo sannad ah baa maamulkaas haddeerta uu jiray. Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaannu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sannadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaannuse diyaar u nahay in aannu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aannu baadi doonno. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaranku ay u dhegawdoonaan doonaan sidii xuquuqda dastuuriga ah ee dadkana ay leeyihiin loo wada gaadhi lahaa. Haddiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mida xuquuqdeeda layska indhatiro, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin faas lihi xaaba ma waayo. Reer SSC waa isku filan yihiin, degaankoodii bay joogaan, waana isku tashanayaanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga.
Maalmahan waxaa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada. Colaadahaas waxaa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatada ka geystay. Weli kamuu daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaaddan iyo weerarkan joogtada ah. Hadday noqoto colaadda iyo weerarka xabadda ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka afka ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka qaranka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynaya intaba. Annagu ka reer SSC Khaatumo ahaan, 25-kii Agost 2023-kii waxaannu ku baaqnay inaannu nabadgelya diyaaru nahay. Sidii baan adkaynaynaa. Waxaannu doonaynaa inaannu derisyada kula noolaanno nabadgelyo buuxda. Ciddiisa isku dayda inay majaxaabiso himilada shacabka kan reer SSC Khaatumo, annagoo isku duuban, qaybaha bulshada, ciidamada xaqudirarka ah iyo maamulkooda hoggaaminaya, waxaannu diyaaru nahay inaan difaacno jiritaanka iyo himilada dadka reer SSC Khaatumo, inaan difaacno adkaynta iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo loo siman yahay. Waxaan hubaa in la gaadhay xilligii ummadda Soomaaliyeed ay ku fekeri lahayd in laga baxo qafiska lagu jiro oo hawada la wada arki lahaa haddii Ilahay ka dhigo. Qafiska waxaa lagaga bixi karayaa keliya in bulshada Soomaaliyeed ay u sinaato xuquuqda dastuuriga ah, kuwa madaniga ah, kuwa siyaasadeed, kuwa horumarinta iyo kuwa bulshada ah. Qafiska lagaga bixi kari maayo in bulshada Soomaaliyeed qayb ay jeclaysato inay keligeed hawada aragto, inta kalena hawada ay ka maqnaataay. Qaranka Soomaaliyeed wadajir buu ku guulaysanayaa, kala jir ku guulaysan kari maayo. Waxaan u rajaynayaa doodda maanta halkan lagu hayo ee ku aaddan la tashayada dastuurka inay noqon doonto dood midho dhal ah oo si xadaarad iyo habsami u socota loo soo gudbin doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u rajaynayaa guul doodaha kan. Waxaan u rajaynayaa guul guddiyada dastuurka ee hoggaaminaysa wasaaradda cadaaladdu. Waa inoo furan tahay insha Allah doodihii la tashigu.
Saaraxa ahayd anaana aniga ma jeerteen na us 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 us. Maxay ta majeerteenka waxaa sheegaysa? Na harti dheh, harti, harti dheh, harti. Nacalla waaridkiin ku yaala, harti baynu nahay. Nacalla waaridkiin ku yaala, dagaalkaan galaynaa. Nacalla waaridkiin ku bay dhahaysaa. Markaas hadhow is ilaaweysaa. Markaas waxay leedahay Puntland suleybala kugu dhacda. Maxay ta Puntland waxaa ka sheegaysa? Na harti dheh, harti dheh, dheh harti. Nacalla waaridkiin ku yaala, dagaal baan galayna bay leedahay. Marka dadkaasaa TikTok hadda yimid. Hadhow wuu ka baxayaa qolkeeda, ekiskii wuu tegayaa. Wuxuu leeyahay balaayo aan Majeerteen ahayn ma jirto, balaayo aan Maxamuud Saleebaan ahayn ma jirto, cuqubo aan Majeerteen ahayn Soomaaliya ma haysato, cuqubo aan Maxamuud Saleebaan ahayn Soomaaliya ma haysato. Kansarka Soomaali waa Maxamuud Saleebaan, waa in laga gubaa. Dhag dhag dhag, afartiisa xaraf buu soo tuuranayaa. Habartii insaaraxa ahaydoo weli aan gambada si fiican u giijisan buu u imanayaa. Naa maxaa tiri intii aan kaa maqnaa? Waxba inaadeer hartiis harti. Naa hadalkii aan kuu faray ma ilowda? Maya. Nacalla waaridkii ku yaale, nacalla waarid bala idinku dhacda. Cabdinaasir oo dadkaasaa TikTok hadda kusoo batay walaale tagtaas.
Marka wacdi buu wadaa, iska daaya borobalaynka, ha caytaminina, ha buuqinina.
Haye.
F meesha ku aragtaanba block saara buu yidhi. Anugu qolkaygii block block bay iiga wada jiraan, idinkuna sidaasoo kale sameeya. F meesha ku aragtaan block sameeya. Waayahay, saasaan samaynaynaa bay lahaayeen.
Kaa weye qolka saas laga leeyahay.
F ba haddaa qolka wuxuu u furnaa mid aan reer bahalkii reer Kismaayood ahoo oo Caasho miyaa la dhahaa, muxuu magaceedii, Xaliimo miyaa la hadda ka hor lahayd. Waxa laygu caayey naagahaas ay caayo, waan suuxsuuxaayo, suuxnimihii bay igu caayeen bay tiri.
Alla gabadhii masaakiinta ahayd.
Qofkii waxaa ku yidhi waa ka naxay wallahi, kelmaddaas aad baan uga xanaaqiyey. Qof hadduu ku caayo jirtana waa
Maya, cid cayda mala. Waxay tiri maalin dhaweed, ma taqaanaa busaaday?
Saasay dhinaa.
Qol bay soo furatay, ma ogta? Markay qolka soo furatay, gabadha waa gabadh iska miskiina. Ii, naa maxaa kugu dhacay baan intaa u tagnay. Gabadhaydoo idin duubaysay tiri busaaday, gabadhaydoo idin duubaysa, gabadhaydu waa Xasan Ugaas bay tiri. Horta dhegeysta.
Taas.
Waa habartii, waa habartii. Waxay tiri gabadhaydu waa Xasan Ugaas.
Ashhadu an laa ilaaha
Waxay tiri haddaa rabtaan TikTok inaad joogtaan, Cabdinaasirow, waa inaad tiraahdaan bay tiri, waagu markuu baryo Majeerteen oo gala dagaalka, Puntlanday gala dagaalka. Intaa ma dhihi weyseen? Waa idin babinaa, waa idin babinaa, waa idin babinaa. Oo maxaa noo babine? Majeerteen dagaalka geliya. Oo Majeerteenka waxaa iri ma duurjoog la iska soo helay oo lasoo ururiyeyba say dagaalka u gala? Waa dad masaakiina, waa dad camal leh, waa dad inay noolaadaan rabo, waa dad mustaqbal leh. Maya, maalintii dambena wayba soo fadhiisato Cabdinaasir. Waxay tiri gabadhayda gabadhay dhashay baa show commentiga ku caytantay, ma aqaani, qof baa faraha ka xiray. Way oroday, qol bay soo dilaacsatay. "Ah, gabadhayda garaadad weeye, anaa idiin soo diray, way idin duubaysay, see baloog loo gelin karaa? Waa idin babinaa." Marka walaala, dhibki waa nagu batay kowdha, Cabdinaasir. Mukhtaar.
Majeerteenow, dulqaadka badiya. 15 sano Isaaq dadka hayeena, iminka maxaa la qaylqaylinaysiin?
Maya, maba qayqaylinayna inaadeer, anagu maba reerka meel bayba degan yihiin.
Hala idin hala idin caayo hadda iminka
Waxaad barteen baanaan anagu hayn dee, dhibaata naga haysa.
Hadda iminka odaybaa horta berigii dagaalku bilaabmay wuxuu yihi warqaydaan ku xambaarna ma hayno, warqayd ma aan ku xambaarna ma hayno.
Ma xambaari karno wallaahi. Horey bay ugu odayaasheedu gedi way yidhaahdeen, annagu reerkaan ma hayn karna, reerihii hayn jiray ha u noqdaan.
Haa, markaa iminka waxaa wax badan baa idiin hadhay, garaadadii baa idin duubaysa iyo inay wax caadiya iska noqdaan in dad la duubo iyo wax badan baa idiin hadhay. Dadkan anagu 15 sana baan la yaabanay, idinkuna bal soo yaaba. Anigu weliba waxaan jeclaan lahaa in ay idinku darsadaan oo wax la yidhaahdo hartiisan inta ay ciyaartaan ay isku darsataan oo Puntlandtiina Puntland Maya, waan soo duceynaa inay intay idinku soo darsadaan Puntland aa buunbuunisaan, horta aa isdhex gashaan oo xataa iska guursataan oo isku isku midhidhiqdaan baanu rabnaa.
Ilaahay idin jeclaabaa idinka soo kaxeeyey, annagana Ilaahay hanaga dhaafiyo. Maya, maya, uma soconno, uma
Bal dadka horta inaad soo aragtaan baanu rabnaa.
Maya, annagu awalba waanu isguursan jirnay, waanuna isqabi jirnay, ehelna waanu nahay, laakiin intaa ka badan inayna dhex marto maba ahaba.
May, sidaan anagu isku nahay aad iskuguma tiidin wallaahi. Sidaan anagu isku nahay aad iskuguma tiidin xagga qabitaanka oo u fiirsada.
Haa, annaga qolo Nuur Axmed la yidhaahdaanu isdhex galnaa.
Habar Jecladu aad bay uga guursataa reerkan. Markaa waxaan ku walay idinku waa yaabaysiin wax dabamartayska balaayada, waxba imay siininta, waxa maxaan idinka cunay, inkiraada, waxaasoo dhan horta nala soo arka. Markaa nala soo aragtaan aynu wada bislaano, isla bislaano sida maaragtay wadanka Ruwaanda la dhaho kale ayuu qof waloo Soomaaliba edabu fadhiisan doonaa, kursigiisa ku fadhiisan doonaayo u odhan doonaa talow halkaan beriis yar ka helaa. Laakiin iminka waxaan u arkaa Soomaalidoo dhan inay kibirsan tahay oo weli ay kibir inugu jiro.
Qaado adigu aahi aad iyo aad wallah.
Can I put it on my pocket?
Maya, iga tag.
Markaa garaadadii Aamina idin duubaysaa
Soo dhawaad Faadumay, qolka sii hay. Fahiimoy waa yaro mashquulayaa, qolka sii maamul. War Jamaalna waa imaaday, magaceedina waa joogtaa gabadha muna anaa la soo dhaweeyo.
Nimca Nimca Maxamed meeda? Inanta Nimca Maxamed la yidhahdaa siyaasadda taqaano, inantii Nimco.
Faaduma, qolkii sii maamula cajabo.
Faa'iisoy, waxaan soo arkay baan kuri qolada kana horta laynagu jarjarayay halaka naago qalbadu wada taagan tahay iyo dad qalbadu
Haa, naag Yaasmiin la yidhaahda iyo soo maaha?
Bismillaahi, waxay dhaheen waxayba naga dhigeen ba wax Somaliland buu buray. Waxay dhaheen naagaha kan Somaliland bay u leefleefayaan oo Somaliland bay u daba dhaqayaan. War balbeenta iyo balaayada iyo propagandada la gudbin walaal Somaliland
Adi waaba nala joogtaa Fahiima, alxamdulilah, waaba nala joogtaa, waxaan u baradhaqayna waa aragtaa.
Aaminana waxay lahaayeen Hawiye ahaan jirtay, goormay Majeerteen noqotay Aamina?
Yaa walaalay, waaba yaabeen.
Sawtii Hawiye ahaan jirtay, waa naag Hawiye abay bay ahaan jirtay, goortay Majeerteenka isku
Horta waxaasoo dhan waa laga soo tegay. Waxaa la yidhi naagahan waxayba isu heshiiyeen, ma ogta? Waxay arkeen qayb kale hadda Faa'iise waxay ugu dheganaayeen Faa'iise ma ahan bay dhihi jireen, reerkay ka saari jireen, laakiin hadda waxay arkeen dee naaga reerkiina ah ay og yihiin inaysan kana saari karin, isna waxa weeye Faa'iise la saftay. Kabacdina halkan falanqayn waa la naloo diray. Waxaa la yidhi naagaha kan nimanka reerahan Isaaqa sirka haya caawina halkan waa yaabanaa luuqan ka dhegaysanay. Anu weynadan moogta xaq baan doonaay, luuqyadoodaa soo dhegaystaa, wanagii baba na kala murjuqay.
Alla ila iyagaa sir naga hayaaye isdhaqdhaqaajiya.
Ma gabadhii Isaaraxa ahayd qolkeedaa la joogaa.
Aamino Aamino wax noocaasa ugu qoran.
Ah, miskiintiga
Waa tii xanuunsanayd.
War waxaan ku yidhi qolkeedii baa inta la joogo misna kuwa hala kala midhaa.
Fahiima, Faatima, fiiri inay mucjisan yihiin qolalkoodii waa soo xiran. Dhalinyarada ma jeertay qolalkoodii bay taagan yihiin, soo moogd qolalkoodii way kasoo tageen.
Haa, way xireen, haa, iyaga la joogaan.
Waxay oga soo tagayaan dee waxay rabaan ay annagii bay rabaan annaga dhexdeeda inay falqalliyo isku kaaya diraan. Intii neefo bay rabaan inay waxa weeye madaxiisa xagga kale u jeediyaan. Haba u jeediyaan, ma xumee, wixii doqona haba kaxaysteen. Walaalay, anigu waxaan la yaabaa been abuurkay naga samaynayaan. Waxay naagaha kanu isku urursadeen, Somaliland bay taageersan yihiin oo u daba dhaqayaan. War annaga Somaliland
Maya, cabaar ka hor maaragta.
Haddaanu Somaliland xitaa taageerna marka baan jebinay.
Fiiri, cabaar ka hor.
Somaliland xaq baanu u leenahay inaan taageerno, waa dad Soomaaliya.
Inay waxay rabaan, waxay doonayaan iyo waxay diidayaan bayna garanayaan.
Inaad waa la taageeri karaa Somaliland, laakiin anagu Somaliland waxay leedahay kama hadalno, kama hadalno anagu. Afaarahaasna wax na geli kara iyo wax naga dhexeeya ma aha, laakiin beenna laga abuurayo weeye annaga.
Waayo anagu wixii rabaa inuu noolaadaba waa taageeraya, laakiin qof qori wato hadba dhinac u jeensanaya ma raba, mana taageeri karo, mana raba inaan ka daba
Oo shaydaan oo laba afla ah, balaaye ah oo hadba af gees.
laba aflaha oo maxaan cunaa u nool.
Haa, maxaan cunaa? Bal fiiri hadda maanta waa tana.
Somaliland inay noolaadaan bay rabaan, waxay rabaan bay yaqaanaan, waxay diidayaan bay yaqaanaan, waxay doonayaan bay yaqaanaan. Hadday neceb yihiinna waaba ii sheegayaan, waa ku necebnahay bay dhahayaan. Iyagu maxay rabaan? Maxay galaan? Maxay gudaan? Maxay rabaan?
Waa run, nacaybkoodii iyo jacaylkoodii laba kala garan mayno.
Qorigaa unbay dee qorigaa unbay sitaano.
Lama kala
Dadku inay wax cunaana ma rabaa, iyaga laftirkoodana wax cuni maayano, qorigaa unbay sidanayaano. Dabeetana weligaa saasaan iskaga rafaadsanaanaynaayo. Waxaan ku idhi dhiig buu iskaga daadanayaa waxba.
rafaadin. Waxaasaa adduunyadii lagu salladay, ha deginina. Wallaahi bilaahi waa bar xaaraana annaga iyo Somaliland noo dhaxaysa. Ilaahay hana dhaafiyo kuwaas.
Hadda tusaale ayna siinaya hadda qofkaan darwiish soo qoraya day.
Haddaan ba u sheegaynaa bar nijaasa ah oo laba reeroodoo noolaan lahayd dhex tegan baa tihiinana dhaafan.
Haa, maya, qofkaan hadda darwiish ugu qoran tahay wuxuu soo qorayaa laangaabka maaj baa tihiin.
Bas.
Fiiriday, laangaabka maaj baa tihiin, annagii buuna kala guraya. Bal maxaa laandheeraha iyaga?
Laangaa baan ahayna, adigu yaa tahay? Afku dogoblaa tahay, laba af lehe, laba aflayo.
Haa, bal maxaa ka galay?
Maxaan cunaa adduunkaba?
Anagu haddaan laangaab nahay iyo haddaan laandheera nahay, maxaa ka qusay?
Maxaan cunaa baad u nool.
Bal isaga dhibday waa dhibta ku haysa hadda futada waaye laandheeru adiga. Bal futada ha kuu qoriyo ballan weeye baan ku inaan dadka iyaga inta caqligana inaga soo reebno. Xawayaankana annagaaba rabnaba inaad laysaan oo wajaada hore geysan.
Faatumoy, ninkan ku haya langaab baa tihiin, waxaad soo abtirso xag inteebaad hartiga ugu tagtaa, annagana inteebaa hartiga ugu tagnaa? Soo abtirso.
Inaad kursigiisa maba quseeyo
Qabiil
Hartiga tolaa ka
anigu laangaab haddaan nahay
soo abtirso.
dambaa la yidhi intay ka socdaan.
haddii kale xitaa Puntland difaacayaana
Dhulbahanta waa intee jifo weeye? Annagu 36 jifaanu nahay, adigu intee jifaa tahay?
Annagu qabiilba ma kala lihin.
Soo abtirso.
Annagu maya, qabiilba maba kala lihinba annagu qabiilkaa doona aan ahaano, cidda haddaan doono jinni cirkaan laga soo hilisay baan ahay, laakiin muhiimadda waxay tahay maxaan u hadlaynaa weeye, maxaan u soconnaa.
Kaa kumaya wallah. May laangaabnimada xataa waxaa ugu filan saddex degmuu degaa, aniguna 36 degmaan degaa.
Darwiishow, Somaliland haddaan u ninkiyo Somaliland inay noolaatay rabtaaye, adigu maxaa rabtaa?
Yaa labadeena laandheeray.
Ii sheeg, tell me.
Wuxuu rabaa walaaleen guri uu si xun u raadiyo hunguriga madaxa.
Ii sheeg waxaa rabtid. Somaliland inay noolaadaan bay rabaan, anna inaan noolaadaan rabaa. Inaan u ninki xaq bay u leeyihiin. Adigu maxaa rabtaa marka?
Ah, asagu wuxuu rabaa uu habeen iyo maalin uu bumbo gacanta ku sito oo dagaal iyo jihaad ugu jira, marna aniga igu soo jeesto oo i cuno.
Sheeg.
Shalay kuwii u hiilinaya hadda birta dheer maalin dhow rag baa ay ku laayeen soo ma raggii farunta maalinta hore ku jiray. Horta taa waa moogyihin.
Waa naaga nindoon ah. Kolley anigu adiga kuma rabo, adiga cid ku rabta male. Nin kale naagaha nindoon ah. Anigu haddaan nin rabo, yes, Somaliland waa ka guursan, laakiin adigu ima gedid, kumana guursan karo because nolol waxba kama taqaanid fileedikaan.
Ah, baga baga xalaala u qor.
Howlayo.
Waxaa fihiime quuja kala guri jirta oo odhan jirtay haa dana iyo reerkiisa ay caayay ee reerka diyaanaha wanaagsan dee waxaanan kala garanayn majeerteenka iyo waxaasay shubi jirtay.
Gedigood iyadaa ka caqli badan markii aan fiirisina, wallaahi bilaah qoftaas aa ujeedid baa ka caqli badan.
Wallaahi waxaasay shubi jirto dabeetana markaasay inan yaroo la yidhaahdo magaceedii baa u jawaabto tiri naawada naga
Mooda waaweyn oo
Hadda annaga waxaa naloo caayaya oo hadda qol nalaga soo furanaya oo dadkan waxa weeye cabtayda ah oo dhidhimanka ah loo soo kacinaya.
tag.
Reer Puntland camalkoodii baa loo dhiibay.
Maya, wiilashayada dabka ma walaal Allah inoo sahlo, wiilal dabka lagu shubo ma hayno. Annagii baaba furin ku jirna, annagii baa furin ku jirno. Hadda dowladda federaalka ee annagu sayno dhulkayaga waxay ka dhigtay dhul lama degaana oo maxaan ku rahaa la isku haysto. Annagii baa furin ku jirnaa, Allah inoo sahlo.
Annagu dowlad federaalna weligayaba laad baanu kala daali jirnay, iyagana laad baanu kala daalaynaa.
Ah, annaga wax naga quseeya male walaalayaal.
Kuwii hore oo kale agtayada ka yihiin waxba annaga agtayada kama sheegayaan dowlad federaal.
Wiilal waxa weeye dabka lagu shubo maalin walba ma hayno. Ina adeeray wax yar baa u sheegaya inaad ka dabageynaya ii guudka ii gala wax yar.
Ku daldal, ku daldal xabiibti.
Haa, marka anigu waxaan iniin sheegayaa oo iniga dhaadhicinaya oo caqligaas ha ini kala aan iniin leeyahay, walaalle wiilalaa dabka ku shubtaan ma hayno. Annaga maxaa naloo caayaya qolalka habrahan indhabeelka oo gaajadu dishay oo xabadda libaaxa ku kacsanaya? Ma waxaad nooga soo diraysaan macnaha wiilasheeda yaan dabka lagu shubin? Annagu ma ciid baan cayin, ma ciid baan ifla gaadayn, ma dhulbaantiyo waxaan ka sheegnay tuuladooda waxba? Waa maya. Waxaa naloo haystaa wiilal dabka lagu shuba ma hayno. Wiilasha iyaga baa dhulka la arkay inta la arkay buura hadday noqoto al-Shabaab ka waardiinaya gees halkan dhulkaygu hadda wuxuu ka dhigay ninka la dhaho Xashi Sheekh Maxamuud dhulkayagu wuxuu ka dhigay dhul la isku haysto. Halkan hadda difaac weyn ba waxay u baahan tahay meesha la dhaho Mudug. Marka waxaad la qararac leedihiin oo qardajeec leedihiin oo hadba habar ubax ugu soo tuuraysaan, hadba diyaaradayaad habar ugu dhufanaysaan, hadba libaax ugu dhufanaysaan, ma wiilashiina aan laynaba? Maamul baaban samaysanaa dhadeena meel baa nooga baxdeen. Horta maanta waxaynu weydiinaya inaad dhidhiman tihiin sababtaad annaga intaa qolalka nooga soo furanaysaan aad noo caayaysaan oo habraha aan matelka ah qaybna aan sirsiraa laga haya aad noogu soo diraysaan.
Ma matelnimadii baa inaga badatay? Ma waalidii baad rabtaa inaad reerkayaga ka dhex bilowdaan iyo qurunka iyo qashinka idinkaa hadday dhulbaantoo kala qaybsi, isna cayb, isdagaal, hadba qolo qolo la safata idinkaa ku keeni lahaa guul. Idinkiibaa hoogoo ba'ay, idinkiibaa hadba qolo raacsantahay qolo. Orda iska baxa. Annaga wiilal aan dab ku shidnana ma hayno. Haddaad tirahda maamul baan anagu samaysanay, Puntlandna ma rabno, waa ka maaranay. Walaalayaalow, dad maarmay oo isdifaaci kara noqda, dad maarmay oo isdifaaci kara noqda. Ha caayinina dadka. Annaga dhexdeeda dabka aad waxa weye ka shiday habar libaax aad siiseen iyo qof xun oo hindhikaab oo isagoo wuxuu awalba cidi wax weydiinayn, waxaad waxa weeye soo buunbuunisaan. Cidna waxba handhikaabyada anagu maba qorno. Kuwaanaad sheegaysa annaga baa gabdhahayaga ka baxsan waaye. Waa wada handhikaab waxaa inii daba dhaqaya. Wallahi qof qayma leh iyo qof waxa weeye dadkiisa mateli karaa inuusan ku jirin waxa aad dabada ka wadaa. Yuusa libaaxu inaga khasaarin. Xabadda libaaxa waxaad ku gadaysid tuuladaadii baa kaaga baayan haddii ugu celiso madaxdaada siisid. Baahan oo habeen iyo maalin u taagan afarta koona inay dhuunta u ritaan. Orda kuwaa wax ku siiyo.
Haa, may iminka maamul bay samaysteen, maamul bay samaysteen haddana Haddana Somalilandaba saasay ugu dhex jiraan.
Annaga wiilal maxaan ku rahdaa cidiida geysaana ma hayno. Cidiid la geeyo ma hayno. Alaa inoo sahlo.
Iminka doorashadii bay ku dhex jiraan oo hebel doorta kaaga, bal maxaa ka galay haddaan doono dooranba Maayo.
Maxaa ka galay? Dee waa hindikaab walaal, reerkan waa hindikaab, hindikaabyadana annaga waa naga urursanaa hadda.
Iminka doorta hebel haa.
Orda hindikaabyada Kacaysta.
Annagu xataa waxay ayaan dhaweed qaar baa laa kaadharkii codayntaanu ku codayn jirnay
Kursiga bax.
Doctorio namaba geeyaan Bow, namaba geeyaan.
baanu haynaaye.
Ah, ma hindikaabyada anagu hadda waxaan siinaynaa ciidan kale uma dadka hindikaabyada
Waxa ay sheegaysa namaba geeyaan. Hadday wax urayaanna guumaysihiinaa uraya. 80 jir idinkaa laydinka helaa guumayso aan weligeed la guursan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi 30 inay weli gabar naag ma jirteen oo 30 sano gaarta lama arag. Idinkana 60 jiraa guryaha idiin farfadhiya guumaysaa. Dee kuwaasaa uray hadday cidi urtay. Kuwaas baa uraya.
Raglaana ma hayse, raglaana ma hayse. Waxaa keenaya mataqaanaa raglaan nagoodu marna qaybna Hargeysa u haaridaa, qaybna waxay usoo haaridaa Puntland. Waxaa keenaya dee raggiibaa rag waa wax intaa xabad u taagan habeen iyo maalin, qorigu saa oga yag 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 siinaya nafta iyo qofka nafta inuu aakhiro u hoydo iyo inuu adduunka noolaado, inuu aakhiro u hoydo ka jecel yahay. Fiir bal maalinta dhaweyd maxaa reeraha u geeyay dhararaqda iyo dhuusada iyo cayrsiga iyo isaaqa dabagelkiisa? Maxaa keenay? Dhulkiisiiba ogaba baxaya, mu dhulkiisa adkaysto oo nabadgelyo ka sameeyo, oo hadduu hagaajisanaya hagaajisto. Maskax male. Hadda annagii bay kala qaybsigii iyo waali handikaabka urursada walaalayaal. Handikaab anugu ciidan kale ayni hayna male. Handikaabyada annaga miidiya noo joogo oo gabdhaha naga caaya oo dadkan handikaabyada xabadda libaaxa qabiilkiisa dhan jecel inuu ku rogo, dadkaa handikaabyadaabaa ini haynaa, kaxaysta kuwaas bal hadday wax inii difaaci karaan. Laakiin qof caqli leh oo maskax leh oo waxa weeye reer Puntland xalaal ah, cid dambo waxa weeye ini xabad inii ridaysaa ma jirto. Iimaankiina dhuuqsada, isdifaaca. Haddiina isdifaaci karin, Puntlandtiina isaga soo noqda. Awalba Puntland baa idin difaacaysa futadeeda ku noolaydeen markii hoogay laydinkaga soo siiyey. Haddaa isdifaaci kartaana isdifaaca walaalayaal. Na dhaafa, hana wareerinine. Aabihiina khalkhalka qabay wase maxaa waxaan horta ka khaldan? War maalintii dhaweyd walaahi bilaahi haddeer xoogaa ayaamahan way inaga aamuseen. Iyaan dhaweydoo xoogaa intay nabadgelyo yar heleen ay isaaqa marna weerarayeen. Intay weerareen baabaroon hadda waa aashuunku adin, way cabsanayaan, ma ogta futadaa dhuusha gadaasha dambe u leh. Marka iyaan dhaweyd nafti ilaahay bay noo keeneen say Puntland u kala gurayeen. Puntland bay qayb waa reerka yiri Mudug baanu waxaanu ku daraynaa Khaatumo. Balaaya ina qaada, waa reer xunoo waalan oo wada matala. Bal qofaa isagiiba maamul noqon karo wuuba ogaya inuusan meeshaan maamul uga soo socon. Xaasidnimo darteed aad ku xumayn, aad Puntland ku xumaynaysid ma jeerteen baad banaanka ugu baxdeen. War hana wareerina waxyaa hindhikaabyada ah.
Fiiri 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 fiiri.
Hindhikaabyadana naga kaxaysta.
Faatimoy, Faatimoy, fiiri. Horta dadku hadday gaajo ku kor yihiin, cuntada iyo weelka cuntada ku jirta iyo meel laysla fadhiisto cunto laga cuno iyo waxyaabahaas bay ku meeraystaan, moogta. Niman waaweyna waxaan arkay, haa, dagaal miidan gelin jirin, cuntadaa naga cuni jirta. Adaa guryahayga magaajaa taallay, cuntadan kaa cunaya maxay tahay? Adigaaba bacdi yaalle. Cuntada adigu kaa cunaya maxay tahay?
Waxaa kaaga sheekeynayaa day Ciidamadii day anaa hoos ahaan u wata walaal.
Gaajada aniga i haysaa maxay tahay? Gaajo ku kor baa tihiin, cuntadaad ka sheekaysaan. Anagu cuntada iyo lacagta kama hadalno, cuntada iyo lacagta kama hadalno, laakiin siyaasad iyo dhul waanu ka hadalnaa, waanu ku dabaaqtanaa, waanu ku dagaaltanaa, dhiigna waanu daadinaa. Laakiin cunto iyo lacag iyo maxay ahayday wax shalay la isi siiyey kama hadalno. Nagamana maqlaysid, waxbaan kaa inaga cuntaa igama maqlaysid. Laandheernimadu waa intaa, dadnimadu waa intaa, mogta.
Maya, mid kale aaba jirtaba.
Cuntada aad naga cunayseen, ilaahow bariis aad leedihiin ha i cunsiin.
Qabiil walba ciidankii u gurmanaya waxaa laga helaa gaajada gaajada.
Halkaasaabad igu dhegi lahaydeena waad iga maqsin lahaydeen. Acuudu billaahi min shar.
Bariiska horta xaggee buu ku haystay aan ka cunay? Ma bariis buu haystay?
Maya, 24-ka saac laba Laba shay kaliya ka hadlaan.
Bariiskaana anagu u geynayna Soomaali.
Qoftan waa la guursaday, maxaa loo guursan waaye? Ma aqaani mayiinka.
Istaahilaa la og sidii kabta xaar kale.
Mar horena way dhacday. Samsam, soo dhawaaw.
Wareer dhoorow kaadi dhoorow hadda
Solution aan idiin dhameeyo, aan kuu dhameeyo aan kuu dhameeyo.
Haye, dhoore ku xigso dhoore.
Waaya, aan idiin dhameeyo. Markii la ogisidii kabta samsamayso la ogisidii kabta xaar La ogisidii kabta xaar kale afka lagala dhici jiray oo ka waran la sharfayo.
Dhoore ku xigso dhoore markuu dhameeyo.
Wardee shaqada gabdhahaasaa qabtee, gabdhaha Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garow iyo Qardho, gabdhaha taalooyin uga dhisade. Haddiiba la ogisidii aan ogaayo madaxa cag lagala dhici jiray maanta la sharfayo oo Falastiinti sharfayso, wallaahi bilaa gabdhaha shaqa adag bay qabteen. Ani iyo Gooni
Dhoorow hadda, dhoorow hadda afar qol baan soo maray.
Gooni iyo Suuji, aniguna shaqadan qabanay idiin sheegaya. Shaqadan qabanay waxay tahay islaan majeerteena, isin majeerteena iyo gabar majeerteena cayadood waa la iska daayay. Annagu meeshaan waxaa nimi gabdhaha majeerteenka iyo ismada majeerteenka oo buud lala dulmaraa nimi, say tahay loo caayo oo wiil wiil iska riixi karaa uusan jirin baan TikTok nimi, aniyo Suuji iyo Gooni. Haddeer reerkii reer ahaa, isimadii majeerteenka, gabdhihii majeerteenka waa nabadgeliyeen, edab bay yeesheen, kul edab bay yeesheen. La ogisidiina xuquuq bay yeelatay. Ku soco, Gooni.
Dhoorow, hadda waxaan soo maray afar qol. Afartaa qol waxaa looga cabanayaa gabar liya Faysalas. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ummaddan oo majeerteen leh, Warsangeli leh, oo Dhulbahanta leh, oo rag iyo dumar isugu jira, oo qof dumar ah oo gabar ah ka cabanaya oo noloshaa maaragta. Waa la hadlayoo afartaa qol firday. Waxyaabaha anigu aan la yaabanahay waxaa ka mid ah, dumar waa dumar, laakiin rag intaa oo reer aan kuu sheegay uu kuu soo tiri isugu jira oo gabar ka cabanaya oo see ula hadlahay. Heer waxaan gaaray galabta aan dhaho gabadha ayaa victim ka ah, qof qof aan u waraysto. Waxaan ku yidhi qof kasta oo gabadha ayaa victim baan ka ahay